Marka ugu horreysa waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, hambalyo, hambalyo, aad iyo aad waxaanu muxuu idinku soo dhawaynaynaa. Waxaa weeye dalkiinnii iyo dadkiinnii aad inta badan muxuu wax u soo baranayseen. Waxaan leenahay soo dhowaada. Cadowgii muxuu ahaa aad u soo tababarateenna waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo si geesanimo ah inaad muxuu uga guulaysan doontaan baan rajaynaynaa. Waxaa kaloon idin leenahay marxaladda aad ku soo aadeeni waa marxaladdii dowladda Soomaaliya iyo muxuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ugu wanaagsanaa baynu maraynaa. Cadowgiiyo waxa weeyaan muxuu ahaa dhabarka laga jebiyey, cadowgiiyo waxa weeye laga guulaystay oo waxa weeye istabaraacin u baahan. Waxaan rajaynayaa kuwii ma garanaysaa haddii Ilaa yidhaahdo dabar jari lahaa ee waxa weeyaan istabaraacin lahaa inaad noqotaan baan rajaynaynaa. Waxaan leenahay mar walba haddii Ilaahay yidhaahdo xoogga dalka Soomaaliyeed askartu iyo saraakiishu waa loo soo kala horreeyaa, laakiin waxa weeyaan hal doon baan wada saarannahay. Doontaasina waxa weeyaan inaan noqonno xooggii dalka Soomaaliyeed, inaan noqonnaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay cadowgeennu inuu muxuu kow Al-Shabaab yahay, sida kansarka inaynu muxuu isaga goyno oynu nimankaas sida adag ula dagaalamo yaan doonaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaga muxuu sugaysaa tallaabada iyo go'aanka aan ka qaadanno muxuu nimankaa cadowga ah. Nimankaa cadowga ummadda Soomaaliyeed meel bay uga soo wada jeedsatay. Waxayna soo maray wakhtiyo aan muxuu magaca Al-Shabaab lagu dhawaaqi karin. Wakhtiyadaa maanta waa laga gudbay. Shacabkii baa ku dhiiranaya oo xabadda sanka ka gelinaya. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa meel walba qabsanaya. Madaxdii qaranka waxa weeyaan tuutaha u wada gashatay. Intaasoo fursadood inagoo haysanna. Waxaan leenahay haddii Ilaa yidhaahdo inaynu muxuu inaguna muujinno waxa weeyaan sidaynu nimankaa muxuu ummadda Soomaaliyeed uga qaban lahayn. Wadaniyad inaynu muxuu ku dhimanno, jahaad inaynu ku dhimanno, jahaad baan ku jiraaye. Nimankaasi waxa weeyaan ninkii la dagaalama madaxda qaranku waxa weeyaan iyo muxuu culimada Soomaaliyeed waxaa la isla gartay inay khawaariij yihiin. In waxa weeyaan ninkii dila uu ku janno tegayo, ninkii ay dilaanna inuu muxuu jannada tegayo. Oy sababtahay culimadii ummadda Soomaaliyeed mar hadday muxuu ahay kitaabkii u fiiriyeen, madaxdii qarankuna ay muxuu ahay haddii Ilaa yidhaahdo la qaateen, waxa inoo hadhay waa inaynu jahaad dhab ah galla weeyaan. Jahaadkaa diyaar mau nahay? Waxaan doonaynaa haddii Ilaa yidhaahdo soo dhowaada xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo dhowaada. Waxa weeyaan inaynu ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer ay haysteen inaan haddii Ilaa yidhaahdo nimankaa ka dulqaadno baan muxuu heegan 24-ka saac iyo anytime aan ugu jiraynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Aad buu ciidankuna u mahadsan yahay. Hambalyo, hambalyo, soo dhowaada dugsigan muxuu haddii Ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhisay ku soo dhowaada.